Waa idin salaamahayaa dhammaantiin dadka meesha isugu yimid. Waxaan u malaynayaa waa la caajisay, hadalladuna way dheerdheeraayeen, dadka qiiraa qaaday. Ani naftigaygu jealous baan noqday because focuskii dhan baaba laiga wareejiyeyba. Marka aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Marka u horeysa Ilaahay baan u mahad celinayaa halkaan isugu kaana keenay annagoo nabad qabna. Midda kale waxaan u mahad celinayaa dadka wakhtigoodii u soo huray oo soo geliyey meeshaan caawa inay ilaa wakhtigan joogaan. Dad waxaa jira yimid 4tii galabnimo. Marka dhaqankaasna horta balaan iska bedelno. Timeka la qabtay ha la isku dayo hadda lasoo daaha in bal saacad iyo wax, laakiin 4 saacoo leyda weli lama arag. Marka maasha Allah, waktiga aan ilaalino hadda wixii ka dambeeya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qaybta miidiyada oo ayaguna ay nagala joogaan, Deeqe iyo walaalkay kale Cumar. Meesha caawa sababtaan isugu nimid horta waa laba munaasabood oo is saaran, sidii caawa dhan laga dhawaajinayay. Aniga October waxaa weeye caawa focuskii oo dhan October baa qaadatay. Waxaan u malaynayaa sidii la sheegay dadka qiiraa qaaday. Marka waa ku mahadsantihiin. Aniguna waxaan ka mid ahay markhaatiga nool miyaa la dhihi jiray, dadkii soo maray oo soo joogay ayaan ka mid ahaa. Waa garanayaa kacaanku markuu dhashay, anoo yaroo sii ordahayo iskool usii ordahay buu askari dhexda iga soo qabtay. Markaasuu yidhi, "Xaggee u socotaa?" Markaasaan, "Iskoolkaan u socda." "Iskool ma jira, soco, noqo, gurigaaga u noqo." Marka wakti bay ahayd lasoo maray oo maasha Allah wixii la qabtayna waxaa waaye kama sheekeyn, waa laga sheekeeyey, caawo dhan baa laga sheekeynayay. Nin walba meeshuu uu kaga aadanayo wuxuu ka soo maray, qof walba isagaa taariikhdiisii og oo la socda. Haddaan usoo noqdo focuska caawa, Siyaad Barre Foundation, waxaa weeye waxaa ii qornaa buug dhan, laakiin waxaan leeyahay waqtigu naguma saabaxayo. Foundationkan horta waa non governmental sidii loo sheegay. Waa foundation loogu talagalay inuu u shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Soomaaliya keliya maahan, Soomaaliya keliya maaha, Columbus baa ku jirta, everywhere meeshii inta aan ka gaari karno oon isleenahay qof u baahan Soomaaliya oo u baahan macaawimo uu joogo ayaan isku dayaynaa inaan ka shaqeyno insha Allah haddii Alla idmo. Waxaan tegay Soomaaliya hadda sanad baan kusoo maqnaa. Ma tegin meelo kale, Muqdisho keliyaan hadda ku ekaa markaan, laakiin waxaan ka soo shaqeeyey oo Siyaad Barre Foundation uu ka soo shaqeeyey dhowr magaalo oo ka mida gobolka Gedo. Weli meel kale maana gaarin, laakiin waan ka shaqayn doonaa gobollo badan oo ay ka mid yihiin Galmudug, maxaan ku rahdaa, Jubbaland, South West iyo Muqdisho, Banaadir. Liiska inta noogu jirtay ka mid tahay. Beled Xaawaan ka soo shaqaynay, waxaan kaloo ka soo shaqaynay Baar Dheerena waan tagnay, Garbahaareyna laba goor baan ka soo shaqaynay. Waa group ka kooban dhakhaatiir, adigu lix ilaa toddoba dhakhtar oo ah caafimaadka. Waxaa weeye qalliinka isugu jira caruurta, haweenka, respiratory, neefsiga waxa la xiriiro oo dhan. Waxaa weeye runtii marka lagaaga sheekeeyo waxay kugu tahay hadal, laakiin markaad dhex tagto ood ag taagan tahay qof sakaraadahaya, wiil yaroo mas qaniinay oo u baahan antivenom yar inta lagu duro inuu fiicnaado, baad waxaad arkaysaa korkii oo dhan dhacdhacay suntii daraaddeed, maska suntiisii korkii oo dhan baa dhacay, lafihii baa soo haray, wuuna nool yahay, ma dhimanin. Taasaan soo aragnay. Waxaan soo arkay gabar yar oo la yiri waa la gudahayaa, oo la jarjaray oo dhiig baxday. Markii la fiiriyey dhiiggeeda intuu yahay, HB-geeda waxay ahayd 2. Maraykan 2 waa qof dhintay oo kale.
Two markay tahay emergency weeye, haddana saasoy tahay way socotay. Waxay noqotay in lagu shubo intaasoo litir oo dhiiga. Waxaan soo aragnay dad badan oo tiro badan oo burooyinka dhuunta ay ku yaalaan, goiterka la dhaho baa ku yaala. Dadkaas badan, dad badan waxay ka yimaadeen Ceelcadde. Meeshaas waxaa weeye magaalooyinkaas ma lahan iron, kuma jiro, maxaan ku rahdaa, biyaha. Marka dadku sababtaasay buradaas u yeelata, macna boqolaal baan ka hadlaynaa. Marka waxaa weeye runtii waxyaabahan soo arkay keliya kuma koobna caafimaadka, waxbarashada waa ka mid waxyaabaha aan rabno inaan wax ka qabanno. Waxaa kaloo ka mid ah haweenka. Waxaa weeye isbitaalada horeyna waxaan u dhisnay isbitaalka ee Jaalle Siyaad oo ku yaala magaalada Garbaharey, oo runtii ah isbitaal weyn oo regional ah. Laakiin waxaa weeye markii aadan tabarteeda haynin, waayo isbitaal waxaa wadi kara ama hay-ad baa wadi karta ama dowlad baa wadi karta. Saddex qof oo shaksi ah ma wadi karaan. Hay-ad baa loo dhiibay, Trócaire la dhaho, waa Irish. Waxay ku qaataan gobolka Gedo keliya, waxay ku qaataan 2.5 million iyo wax ka badan. Meeshaas hadday u badato 100,000 xataa ma gaartaan isleeyahay aniga. Inta kale Allah yaclam meeshay aaday. Marka waxaa weeye ayag kaasoo kalena in lala xisaabtamay rabaan oo la dhaho lacag baad nagu soo qaadateen, yaa dadkeennina ma daaweynaysaan. Sanadkan 2023ga twice baan tagnay, kasoo shaqaynay Gedo kasoo shaqaynay. Marna waxaa laga soo shaqeeyey Beled Xaawo, marna waxaa laga soo shaqeeyey Garbaharey. Dadka aan aragnay waxay qiyaasta haddii laysku dardaro cudurradoodoo dhan 11,000 waa gaarhayeen. Qalliinku waa dhowr kun. Dadka waxaa weeye waxaa haye herniadaa u badan oo kale. Marka halkan kuma soo koobi karo waxyaabaha uu foundationkan qabtay iyo waxyaabaha uu rabo inuu qabto. Marka waxaan idin leeyahay, anigu reer Columbus baan ahay, haddana waxaa weeye reer Soomaaliyana hadda waan ahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in foundationada Siyaad Barre Foundation iyo foundationada kale oo la midka ah oo loogu shaqeeyo bulshada, oo muhiimka ay tahay in loogu shaqeeyo bulshada, in lala shaqeeyaan rajaynayaa. Dadkeenna jooga waddankii waxay u baahan yihiin dadkeenna jooga halkan. Ya. Uma baahnin inaan, maxaan ku radaa, siyaasad kale ku push garayno, uma baahnin inaan wax kale ku push garayno. Waxaan u baahannahay only inaan ka shaqeyno caafimaadkooda iyo waxtarkooda iyo waxa faa'iidada u leh. Waan ka xumahay, intaas in ka badan baa rabay inaan ku talagalay inaan halkan ka sheego, laakiin waqtigoo ciriiri nagu ah daraaddeed ayaan usoo gaabinahayaa. Aad iyo aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad kasoo qaybgalkiina. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.